Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah bahda dhaqanka waaweyn ee reer Somaliland ayaa waxa ugu baaqay dhiggiisa Suldaan Caddagude oo ka mid ah bahda dhaqanka inuu ka yareeyo xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi waxa ugu yeedhay mucaaradad uu ku sameeyo xukuumadda. Boqorka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in beeshiisu mansab gaar ah ay weydiisatay madaxweynaha Somaliland.
Ama jeegaan wax ka sheeg ama madaxtooyada wax ka sheego, ilaa qodha iyo xerada dhaqanka aan ilaalino oo mucaarado dambe ayaan lagaa maqlin. Intii aa Habar Jeclo madaxweynaha haysay hadalka nolol kama turi jirin. Waxaa aniga halkani soo mariyey berigi dhaweydee madaxweynuhu xilka qabtay baan jagada quraanu doonayn annagu waa moorgannimada baan ku idhi. Wax aanu ku faa'iidnay oo waxtar lahaa oo si fiican u shaqaysay kursigaa un baanu doonaynaa bay dowladda inta kala qaata. Markiiba reer Guuleed baa inantii ka soo doonay, reer Samatar kaleba ma soo doonin. Horta saaka moorganimadan soo raacayoo anigu moorganimadan la socdaayee reer Hargeysa uma kala eexanayn saaka.
Jeef Caaqil Rashiid Jaambir oo isaguna ka mid ah bahda dhaqanka oo u hadlay suldaanka uu talada u jeediyey Boqor Buurmadow ee Caddagude ayaa isagu sheegay inaan marnaba suldaanku joojinaynin waxa loogu yeedhay mucaaradadda ee uu ku hayo xukuumadda. Waxaanuu ku sababeeyey Jeef Caaqil Rashiid Jaambiir.
Boqorka waxaan leeyahay mucaaridadda Axmed Cismaan Guda yarayn maayo oo halkaa ay waddo inuu kor hoos u dhigi maayo. Sababtana waan kuu sheegaya, madaxweynaheennaa fasaxay oo aad ogta oo yidhi 40 sannadood baan anigu mucaarid ahaayo mucaaridnimo waxba ima yeesho. Markaa mucaaridnimadaasi Axmed wuxuu diidaya ma jiro, madaxweynaha hore u fasaxay. In badan oo halkan fadhidaa fulaxantiisa ma mooge ay hoosta ka leeyihiin ama ay yidhaahdaan ama ay aniga iyo in lamida u yaqaanaan inay yihiin fidmo walayaal. Laakiin mid baan idin sheegay, quruxdaa iyo nuurkaa yeelan kari maysaan haddii ay nabadgelyo dar timaado.
Intii hadalkiisa wada Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday saddex dhacdo oo uu sheegay inay ka dhaceen degmada Ceelafweyn, taasi aanay jirin cid ka hadasha ama wax ka qabatay.
Aanu yeelanahayn, Ilaahay baa iyo rasuulkiisii baa waxay kow ka dhigeen in iimaanka uu ka horeeyo ammaanku, ammaankaa ka horeeya. Malaha meel imika ay dhibaata ka jirto waxaa inoogu badan gobolka Sanaag ama dareenkeeda aynu sidii waxba inooma kala qarsoona, waynu is ognahay. Degmada Ceelafweyn laba reer oo walaalaheena oo jufo hoose ah oo muddo sanado badan colaadi ka jirtay ayaa dee taagan. In badan baynu isku daynay dhammaanteen inaynu dhammayno, culimo iyo caaqimo caamo looma kala hadhin. Aad iyo aad iyo aad baa looga howlgalay, dadku way ku ammaanan yihiin, may hagran, si fiican bay dhaqankiiyo dadka Somaliland uga howlgaleen. Waa markii shanaad ee anigu aan tago, waa markii shanaad in arrintaa tago. Dhacdooyinkii u dambeeyey saddexda ahaa, hadday shacbi tahay iyo hadday labada reeray ka soo jeedaan tahay iyo hadday dhaqanka Somaliland tahay iyo hadday dowlad tahay, saddex dhacdoo iminka ugu dambeeyey weli lama dhaqaaqin, weli looma dhaqaaqin. Sababtaa ma garanayo, sababtaa ma garanayo. Waxaanaynu wada doonaynaa oo aynu ku sabixsanaynaa ammaan aan helno. Waxaan idinku buurinayaa arrintaasi waa nabar inagu yaalla.
Madax dhaqameedkan ayaa hadalkani isku weydaarsaday madal dhaqan oo meher oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.